Magacayga afgarashada waa Cabdimaalik. Magaca macnaha saxda oo hooyo aabba ii bixiyeen waa Cabdisamid Liibaan Maxamed. Waxaa macnaha in bundaa ka tirsanaya ururka Al-Shabaab. Waxaan joogay oo ka hoos shaqeynayay degmada Ceelbuur, qaybta oobiga aan ka shaqeynaya. Macnaha markaa adigu in muddaan ka shaqeynaya, 3 sano adiga iyo bar camal aan ka shaqeynaya. Markaa macnaha ogaaday in macnaha oo nimanka fikirkooda inuu xoogaa qaldan yahay, waxaan go'aansaday macnaha inaan kasoo tago dalkii iyo xaafidihii iyo dhalinyartiida, aan macnaha imaado meesha oo meeshaas aan imaado. Marka meeshaan waa imaaday, waxaan imaaday adiga Ceel Dheere. Ciidamada qalabka sida si fiican ay soo dhaweeyeen, si wanaagsan ay soo dhaweeyeen, si maasha Allah wanaagsan ay soo dhaweeyeen. Marka waxaan ugu baaqaa dhalinyarada iga dambeyso, asxaabteydii oo macnaha isla shaqeyn, shaqo wadaagta aan ahayn, ama inkastoo aniga qof kastoo macnaha wejiga yaqaan, magacayga yaqaanba, oo ururkaas ka tirsan, inuu macnaha uu iska soo tago oo nolosha ciriiriga oo dhibaatada badan oo qaxarka badan inuu kasoo tago, oo macnaha wadankan oo raaxada iyo qabowga baashaalka inuu iska imaado, oo nimankaas fikirka qaldan ay ku hagayn oo macnaha iska soo tago. Intaas iskuule aan jiray, iskuulan dhigan jiray, Xamar iskuul ka dhigan jiray. Waxaan dhigan jiray iskuul adult lahaa ku yaala iskuul wadaag dhigan jiray. Marka xaggan xoogaa lagu soo tashkiiliyey, rag dhalinyaro xagga jooga xoogaa isku tashkiiliyey. Marka xoogaa markii xoogaa corona wax jiro, iskuuladii wax xirnayna, Galguduud soo aaday. Galguduud markii aadaan xoogaa toos soo gala. Marka 2019-kii camalkan toos soo galay oo weli aan jawiga waxay fahamsanayn. Aan weligii qof gacan la goyn iska dhaaf, qof la dilaa xataa ma arag. Aan galabtii kow igu horeysa anoo laba habeen camal jooga, waxaa meesha barxadda wax gacan qof gacan laga goynaya weligeyna ma arkin aniga. Dad oo gacan laga goynaya, dad oo la dilaya, weligey ma arkin aniga. Iskuul aan iska ahaa. Dhibaatooyinka walaa waa iska fara badan yihiin, waa xoogaa lama soo koobi kara, laakiin xoogaa waa soo koobaya insha Allah. Marka waxaa ugu muhiimsan magaalooyinka oo iska camir oo aragtid, dhalinyarada oo iska bagaaxan, iska baashaalayaan. Xagga 2 saac iyo 3 saac la gaaro magaalada Bandow wax soo geli kara male, wax ka soo bixi kara male. Waa dhalinyarta meesha waa ku cadiban yihiin, ragga shacabka waa iska cadiban yihiin. Waxyaa ugu badan lagu tashkiil waxay macnaha in xoogaa dhul amni iska bagaax yahay, baashaal yahay, macnaha oo nolol fiican oo raaxo ay taalo. Marka imaaday oo nolosha way arkay, waa ila cuslaatay. Sida u maleeyahay lagu soo tashkiilay ma ahayn iyo si ka agdhowba ma ahayn, waa cariiri ila noqotay. Soo dhaweeyey saraakiishii ciidamada qalabka sida, si fiican ay soo dhaweeyeen. Waxaan ugu baaqay adiga inay noloshaas ciriiriga badan iyo fikirkaas qaldan oo maskaxda lagu shubay inay iska soo tagaan, ay imaadaan wadankan amniga iska barwaaqada, baashaalka iska yaallo, dhalinyarada iska buuxdo, oo bandiga waxaas aan xagaa u socota hataa aan la dhihin, inay imaadaan aan ugu baaqaa. Marka horta aniga fikirkan muddahan macnaha aan ku haminayay, aan saa macnaha noloshaas ciriiri uga bixi lahay oo xur nolosheeda xurka aan dib ugu laaban aan ugu hanan lahay. Marka adiga muddo adiga 7 bil camal waday fikirka aan waxay iska aruursanaya. Marka markaan soo baxay oo Ceelbuur soo baxay, meesha wadada xoogaa waa iska dad badan waa fahmi kartaa. Yar xoogaa nin shacab aan arkay. Marka anu maya, nin kale la socday waan arkay, kor naga arkay. Markaas gaari wax maana sare waa lagu yahay, xoogaa qori wuxuu nagu dareemaya maaqan. Marka adiga carradii wargeli, marka wuxuu dhahay waa nala sooc. Marka isla markii nala sooc, waxaa la dhahay adiga iyo ninka kula socda waa idin ognahay, meesha marisiin waa ognahay. Marka meeshaad macnaa ku baxsan waddada mari lahayn ka rabaa, waddada waa inka xirin camal. Ana markii waddo kale is filana markaa soo marna, sidaan kusoo badbaadnay. Ilaahay waa na soo badbaadiyey, waa na soo badbaadiyey.